Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Raad Media, kusoo dhawaada falanqeynta ama raadraaca caalamka. Su-aashu waxay ku saabsan tahay in amarka dadka looga saarayo koonfurta Lubnaan uu hordhac u yahay howlgal ballaaran oo ciidamada Israa'iil ay ka fuliyaan waqooyiga webiga Litani. Khubaro dhanka militariga ah sida Jenaraal Maxamed Cabdulwaxiid ayaa aaminsan in amarka Israa'iil ee ah in dadku u guuraan waqooyiga webiga Litani uu yahay calaamad muujinaysa howlgal ballaaran. U diyaargarowga duulaan dhulka ah. Khubaradu waxay leeyihiin baaqyada noocaan ah inta badan waxay hordhac u yihiin in ciidanka dhulka ay gudaha u galaan deegaanadaas si ay u qabsadaan baro istiraatiiji ah, dhisid aag ammaan ah. Israa'iil waxay doonaysaa in koonfurta Lubnaan ka dhigto meelo cidlo ah oo aan dad degin, si ay uga fogeyso khatarta Xisbullah iyo xuduudaheeda. Dhaqaaqa ciidanka Israa'iil waxay hore u diyaarisay ciidamo kayd ah iyo unugyo dheeraad ah, taasoo muujinaysa inaysan hadafku ahayn kaliya weeraro cirka ah, balse ay rabaan inay dhulka qabsadaan. Ujeedo siyaasadeed. Waxaa jira garab ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil oo muddo ku baaqayay in dib loo qabsado koonfurta Lubnaan ilaa webiga Litani si xaqiiqo cusub oo amni ah loo abuuro. Jenaraal Maxamed Cabdulwaxiid wuxuu saadaaliyay in Israa'iil ay fuliso howlgallo dhulka ah oo xadidan si ay u dhisto suun amni oo ka ballaaran koonfurta Litani, halka ay samayn lahayd duulaan ballaaran. Tallaabadan ujeedadeedu tahay in la qabsado goobo istiraatiiji ah, la kordhiyo cadaadiska dowladda Lubnaan iyo in kor loo qaado sumcadda hoggaanka Israa'iil ee gudaha. Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan falanqaynta waxaa laga helayaa ilaha wararka. Wuxuu caddeeyay in Tehraan, Iiraan ay hiigsanayso inay muddada dagaalka dheereyso, khasaarihiisana kor u qaaddo, iyadoo ballaarinaysa baaxadda howlgallada ilaa gobolka Khaliijka. Waxay ka faa'iideysanaysaa muhiimadda dhaqaale ee uu caalamku u leeyahay gobolkaas, ha noqoto hanjabaad ka dhanka ah marinka maraakiibta tamarta ama maraakiibta shidaalka, taasoo horseedaysa in sare u kacaan kharashaadka rarista iyo caymiska, isla markaana cadaadis lagu saaro quwadaha caalamiga ah si ay u dejiyaan joojinta dagaalka. Waanu arki doonaa warkan wixii kasoo.